Waxaan la kulmay nin cad, anaan sheekada ku dheeraynay, nin cad oo indho buluuga leh oo timo dahaba leh oo aan carpet iga xumaaday baanan doonaya ii sameeyo. Gaari buu watay, nambarkii baan arkay, registration carpets baa la dhahdaa. Waan u yeedhay, waaba nin cad, waa nin. Waxaan ku yidhi, markaasuu yidhi, "Where you from? Xaggeed ka timi?" Saan, "From Somalia." Suu yidhi, "Iska waran." Waa ninkii caddaa. Saan idhi, "Wow, adna iska waran ku dhaafo." Haye, saan ku idhi, "Where did you learn Somali? Xaggaa Soomaaliya ku baratay?" Markaasuu yidhi, "Soomaaliyaan tegayoo waxaanu ka soconnay kaniisadda." Waa markii dagaaladii. Saan yidhi, "Kaniisadda ma Soomaali baa idin ogolaatay inaa diinta fidisaan?" "No, no, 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 caynkaa mahay," buu yidhi. "We went with the United Nation. United Nationkana kaxeeyey. I was assigned as a cameraman. Waxaa shaqada laygu qoray inaan ahay ninka kamarada wax sawira ayaan ahay. But at night, habeennimadii," buu yidhi, "Christianityga ayaanu fidin jiray, Soomaaliya ku dhex fidin jiray." Markaasaan ku idhi, "Imisaa gaaloobay?" Markaasuu yidhi, intuu caytamay, "They are hard headed, way madax adagyiin," buu yidhi, "Soomaalidu. Waxa gaamusa gaaloobay ma jira," buu yidhi. "3 sanad baa ku khasaaray," buu yidhi. Haye, what are you planning to do? Markaasaan ku idhi, "Maxaad samaynaysaa?" So the only way to change their mentality and their faith is to take them out of Somalia. Sida quran maskaxdooda iyo diintooda u bedeli kara waa in laga soo saaraa, buuri, waddanka. Waddankooda waa in laga soo saaraa. Idinkiinan masaakiintan iyo maskiinkaygan kale iska sii ordayey ee iska sii yani في كل واد يهيم ee u haysay inaynu ku soconno الفردوس الأعلى, waxaad ku socotaa af dhurwaa, meel lagugu talagalay in adigana lagaa shaqaysiiyo, xaaskana laga shaqaysiiyo, caruurtana loo dhaco, caruurta loo dhaco. Iminka Soomaalida joogta, weliba Maraykanka, 24% dhallinyaradooda jaamacaddu way gaaloobeen. Waa imisa? 24%, 24%, yani kunkii boqolkii family meel joogaba 24 ay ka gaaloobay. Waxay u gaaloobeena ilmaha judha marka jaamacadda la geliyo ayaa lagu bilaabayaa brain wash. Ma jeclin in hadal ku dheeraadee, ogsoonaada waxaad leedihiin oo dhallinyaradii Soomaaliyeed gaalnimay xaggaa ka galeen qaarkood, khaniisnimay galeen qaarkood, khamriyaday galeen qaarkood. Canada 75%, 75 dhallinyarada jeelka ku jirta, dhallinyarada waxay dhahdaan juveniles bay dhahdaan, waa under 18, waa 18 wixii ka yar ee jeelka ku jirta waa Soomaali, waa Soomaali. Marka adigaagan intaad caruurtaadii iyo reerkaagaad xambaartid ayaad cadowgii u geynaysaa, cadowgii ayaad yowm alqiyaama. Xagga maxaad ku odhan Ilaahay? Ilaaha halkaa jooga as leedahay foqoru kaa saaraya, halkana wuu joogaa, soo maaha? Ilaaha Jigjiga jooga New Yorkna wuu joogaa, ka Toronto jooga Berbera iyo Hargeysana wuu joogaa. Marka waxbaan idiin sheegaya, waanu ka soo cararay, waxaan u soo cararayna dabkii baanu soo taabanay oo guntii baanu soo taabanay oo waaqicii baanu soo aragnay oo waxaanu aragnay inaan lala raranayo, duriyadeedana la gaalaysiinayo, akhlaaqdeedana laga dilayo. Shilinna kalama imanayno, shilin kalama imanayno. Marka halkan baa iimaankii balag. Ma u malanaysaa haddaan iminka New York tago ama meel aan tago inay intaasoo dhalinyaro intay masaajid yimaadaan 9-ka subaxnimo u imanaya daris inaad ka helisid? Kama helisid, kama helisid. Marka waxaan idin leeyahay, اللهم هل بلغت. Ilaahay baa iga markhaati ah, waan idiin sheegay. War ka jooga meesha, war ka jooga, war hooya ka jooga, war ka jooga. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waan dhaartee, weylaadka xagga cadaabta idinka horeysa inaanay malaa madaxiina maalina kusoo dhicin. Weylaadka hablo yaryaroo Soomaaliyeed, والله الذي رفع السماء بلا عمد, Oo intay inanta intay drugs ku mudday, drugs lagu yeedho meelo ay suuqa ku marayso, nigis waa nigis, way qaawantay, way dhacdhacaysaa, waa inan Soomaaliyeed. Yaa ka mas-uula? Yaa keenay? Yaa ila weydiinaya yowma alqiyaamaha? Soo maha dadkan viisaha apply garaynayo midho? Soo maaha? Maxaa ku odhanayna Ilahay? Maxaynu ku odhanaynaa? Ma waxaad ku odhanaysaa, "Ilaahayow, nolol wanaagsan baan u doonayay"? Risiqaagu fii Saxiixi Muslim 50,000 oo sannadood qabla khalqi asamaawaati waalard ayaa la qadiray, 50,000 oo sannadood ka horto. Marka waxaa idin leeyahay, cagaha dhulka dhigta. Halkan buu Ilaahay idin barakeeyey. Hal u fiirsada, qof waloo soo noqdaaba laga yaaba halkan markuu soo noqdo inuu wax bilaabo. Hays odhanina lacag buu la yimi, caqli buu la yimi. Wuu cadaab buu soo arkay, dab buu soo arkay. Idinkuna ha eeganina, cadaabta ha geline, arka, wax akhrista, wax dhigta, wax fahma. Waddankiinu nicma. Shalay waxaan u dhahdaa xaggaasaa la geeyey, buuraha la geeyey. Waxaan ugu tegay beero, laakiin beero aanan dee sidaas uga shaqaynin, oo biyaha la yidhi 70 mitir iyo 50 mitir iyo 30 mitir baad ugu tegaysaa, tuumbooyin iska durduraya. Meelahaanu joogno, meelaha qaarkood, xitaa meeshan jooga iminka, 250 mitir baana biyo ku gaadhaynin. Waar nicma, nicmo ayaa ku jirtaane, nicmada ogaada, qira, ictiraafa, Ilaahay ugu mahadnaqa, ka shaqaysta waddankiina iyo dhulkiina. Ilahay idin baraka.
30kii sannadood soo socday ayna soo dhaafay, the West saddex arrimood, actually afar arrimood ayay wadeen. Afartii arrimood way ku aflaxeen. Kow, ta ugu horreysa waxa weeye oo kutubta lagu qora, oo madaariska lagu dhiga, oo TV-yada laga soo daaya, oo social media lagu boost gareeya, waa kow, inaanu Ilaahay jirin. Ilaah ma maaragtay in la yidhaahdo Nike inay ku qoran tahay sloganka Nike. Nike waa maxay? Soo Nike ma taqaanaan? Nike soo ma taqaanaan? Baash maryahan kabaha iyo companyga Nike slogankoodu waa maxay? Halkan maxaa ku qorteen? Halkan maxaa ku qorteen? Akhriso, maxay? Akhriska la saaxiib, soo maaha? Af Soomaaliga ugu adiga hadda ogsoonaada. Akhriska la saaxiib, soo maaha? That's a slogan. Sloganka Nike waa maxay? Waa maxay? Just do it. Waa maxay just do it? Ku dhaqaaq. Zinaan doonaya, ku dhaqaaq. Qof baan been ma ku dhaqaaq. Khamri baan cabaya, ku dhaqaaq. Ilaahay ma caabid, ku dhaqaaq. Just do it. Waxaa lagaa saaraya damiirkii, consciousness. 30ka sannadood waan u sheegay dhallinyarada qaar markaanu ka soconeen magaalooyinka Yurub dhex maraynay, looxado waaweyn waxaa ku qoraan jiray "Enjoy life, there is no God." Hadda waa waddaad maraysaa from one city to another, from country to a country. Waxay odhan jireen, nolosha ku raaxayso, Ilaah ma jiree, ha ka warwarin. Waayo, qofku hadduu Ilaahay aaminsan yahay, wuxuu ka warwaraya caaqibat alumuur, dembiga inaan la soo qabto, waa xasaas samaysa. Laakiin haddii lagaa dhaadhiciyo Ilaahay ma jiro, waxaad doonta ku dhaqaaqaysaa. Ta labaad waxayna yidhaahdaan feminism. Feminism inay idhahdaan naagti iyo ninku waa isku mid, ama gabadha iyo ninku waa isku mid, gabadhu nin uma baahnaa. Feminism. Unfortunately, hablaha in the West ka qayliya waa hablaheenna. Ma ogtihiin qurbaha dadka ugu hadalka dhaadheer ee idhaahda, annaku dumar baanu nahay, independence baan nahay, uma baahnin rag, ninku muxuuna taraya, muxuuna ku soo kordhinaya, waa hablaha Soomaalida qaar ka mida? Ilaahay asture, aamiin dhah. Ta saddexaad waxaynu ku naqaano Luutiyiin.
Ama khaniisnimo waa la push gareeya, aad baa loo push gareeya aad. Carruurteenni marka ilmihii intaanu noqonin waxaan khaniisnimada waxaa laga soo dhaadhicinaya Ilaah ma jiro, waayo Ilaahay waxaan kugu beeray hadduu jiri lahaa kaamuu xaaraantimeeyeen. Ma jiro. Ta afaraadna waa mukhadaraadka, xashiish iyo drugs. Markaan yimaado marka society waxyaabaha inagu afuufaysa cilmi daar waxa weeye markaynu akhrino waxyaaba bilaa macno ah oo aanna anfacayn if iyo aakhiro ay ka mid yihiin waxyaaba aan soo sheegay. Waxyaabaha la akhriyo ee la arko waxaa ka mid ah social media, waana la addimo, waan soo gunaanadayaa. Waxaa ka mid ah ina ummadaha, hadday noqoto Africa, hadday noqoto meel walba, social mediadu dowladdu ay ku push garayso something. For example, TikTok ayaa sameeyey. TikTok ayaa sameeyey. Waar saalixiina iska wada dhigina, TikTok wada haysataane. Runta iska waa garanaysaa. TikTok ayaa sameeyey, soo China ma aha? China ma og tihiin? China waxaa la push gareeyaa markay TikToka timaado waxa ummadda anfaca. Qof baa ibtikaar la yimi, TikTok way boost garaynaysaa. Qof baa buug wanaagsan qoray, TikTok way promote garaynaysaa. Qof baa wax ikhtiraaq ama way. Laakiin innaka maxay nolo keenaa? Dumar qaqaawan, qaar dhaansaya, heeso bilaa macne, kubad. Waxa weeye waa ghasl dimaaq. Kutubta markay timaado, hadday waxa aynu akhrino, aynu maskaxneedna aynu ka buuxino, waxa natiijadu waxay noqonaysaa bilaa macne. Ninbaa waxaan ku xasuustay mas'aladan maskaxdee, macallin la odhan jiray Fahad, Sheekh Fahad oo waxaa noo dhigi jiray ayaa wuxuu noo dhigay Imaam Albukhaari taariikhdiisa. Waanu yaabnay. Imaam Albukhaari mucjiza, miracle, 16 years old, isagoo 16 jira ayuu xafiday, ayuu la fadhiistay intaasoo kunoo sheekh. Marka macallinkii baa nagu yidhi, Ma ogti inaad noqon kartid Imaam Albukhaari oo kale?" Saan ku idhi, "Maya, ma noqon karo Imaam Albukhaari." Imaam Albukhaari asagoon tin garhkiisa ay ka soo bixin ayaa 200,000 oo ardaya ay hor fadhiisan jireen. Tin xabadii muu lahayn. Galaaskii buu eego, wuxuu yidhi, "Ma u malaynaysaan inaad noqon kartaan Imaam Albukhaari oo kale?" "Maya," bay nidhi. Wuxuu yidhi, "Maskaxdiina qurun baa ka buuxa." Haye, wuxuu yidhi, "Sanadkii caynkaa iyo caynkaa yaa qaatay kubaddii kaas caalam, kaas alcaalam yaa qaatay?" Oo waxaa la yidhi Germany ama magac waan ilaawe. Haye, yaa dhaliyay goolkii ugu horreeyey? Hebel. Nambarkee buu xidhnaa? Hebel. Markaasuu yidhi, "Baleeg, Imaam Albukhaarina wuxuu ka buuxiyey maskaxdiisa qaala Rasuulu Llahi sala Allahu alayhi wasalam."
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamoogaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.